Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adduunka horta wuu qasan yahay. 40 dowladood ugu yaraan ayaa waxay ku shiri doonaan Baariis. Waxay ka shiri doonaan waxaynan gacanta ku hayn, laakiin ay rajaynayaan inay awood u yeelan doonaan. Goorma? Dagaalka Iiraan kadib, markuu dhamaado. Yani almuhim, yay yihiin dowladahaasi? Maxayse ka shirayaan ayna gacanta ku hayn? Arrintaas oo isdul taagi doonaa. Ilaa India laga codsaday arrimo marka ku saabsan taas. 26 dowladood oo European ah, maxaa yeelay Yurub waa 27 dowladood. Marka 26 ka mid ah ayaa waxay doonayaan in Israa'iil laga mamnuuco waxyaalo badan. Almuhim, arrintan waa isdul taagaynaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, mise aan ku bilaabaynaa dhinaca Maraykanka ayaa wuxuu dib u dhigay Yurub wadamo badan oo ka mid ah, sida yani Scandinavianka iyo wadamada guud ahaan Yurub ka mid ah, ilaa iyo 10 wadan taqriiban lagu tilmaamayo, 11 wadan meelahaasi. Hubkii iyo ballantii lagu heshiisanaa ama laga sugayay Maraykanka in ay wareejiyaan hub markaa yani ay ahayd in la wareejiyo. Tusaale ahaan, mathalan shirkadaha Maraykanka ee dowladda yani ka amar qaata ee dhisa diyaaradaha dagaalka ama hubka kala duwan ama rasaasta ama teknolojiyada hubka ku saabsan ayaa waddamadan waxay la galeen heshiis, ama guud ahaan dowladda Maraykanka la galeen. Dowladda Maraykanka ayadana markaasi dabcan sidaas oo dalaal oo kale yani. Marka waxay ahayd in ay helaan hubkooda haddadan, maalan bishan April, bishii hore lasoo dhaafay, March, ama ugu dambeyn May iyo June iyo July iyo adiga bilahaasi ay ahayd inay helaan Maraykanka. Laakiin haddeertaan waxa uu leeyahay ka dowlad ahaan yacnihi hubkaasi dib ayaa loo dhigaya, lama siinayo. Maxaa yeelay, ay leeyihiin, waxaa saameyn badan ku yeelatay dagaalkii Iiraan ay Maraykanka la galeen. Sidee saameyn ah? Yacni Maraykanka wuxuu isticmaalay hub tiro badan oo loogu talagalay 4 sano in la isticmaalo. Meeshaasi kolley dagaalka marka uu qaboobo ama yani uu joogsan ula jeeda si kaamil ahaan, waxaa soo bixi doona wixii dhacay oo rasmi ah. Iiraan waxay ku qiyaastay yani nambarada ugu horeeya 286 bilyan inay helaan filayaa, 286 bilyan, yani almost 3 bilyan, ma 300 oo bilyan dheh, almost 300 oo bilyan oo weliba nambarada hore ah. Macnaheeda jug weyn oo weyn oo weyn yani ayaa la gaarsiiyey Iiraan, oo wax alla wixii lagu tuuri karaa lagu tuuray. Marka arrintan waxay imaanaysaa xilli waddamadaasi ballantooda ay soo dhawaatay, hubkooda in lagu wareejiyo ay ahayd. Maxay ayaga lacagay bixiyeen, waxbay iibsanayeen. Maraykan wuxuu leeyahay: "No, no, no, idinkuma wareejin karno, maxaa yeelay hubkii aan haysan waan isticmaalnay. Marka annagaa kan u baahanba hadda, marka annagoo u baahan kan idinkuma wareejin karno." Waddamadaasi qaarkood waxa ay dabcan leeyihiin annaga ballantii la qabtay sideeda ay tahay in macnaha lanooga oofiyo, maxaa yeelay ma jirin bilo ka hor wax dhiley aanu noo sheegay oo arrintaa inay hakan doonto ama wixii lamidka ah. Almuhim, arrintaasi waa taa, xaaladaasi halkaasay maraysaa. Maraykanka wuxuu isku caddaynayaa Iiraan inuu macnaha wax alle wixii uu hayay oo ku firdhiyey. Sidaas ay xaaladda tahay. Ogowna waxaa la yaab leh, akhbaaraadka soo baxay waxay sheegayaan ayaamahanba Israa'iil way ogeed oo way dafiraysa dabcan, maya annaga kuma jirno ay dhehaysa, laakiin waxay ogeed 100% in haa Xisbullah dagaalkaasi in laga joojiyo ee heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan uu ku jiray. Laakiin waxay u ordaayeen Binti Jabal, meeshan la dhahay xaafadan ama magaaladan ayay doonayaan inay burburiyaan. Waatay shalayta burburiyeen magaaladaasi. Intaas basay rabeen. Waxaana qoraya joornaalada ugu waaweyn ee Israa'iil. Waxay leeyihiin magaaladaasi Bintu Jabal waxaa ku yaalay meelo looga shakisnaa Xisbullah in saldhig weyn oo u yahay. Waa tay hadda 70 guri oo dabaqyo iyo xaafado isugu jira ay burburiyeen. Weliba hubka ay u isticmaaleen wax la yaab loo ahaa, sida marka aad aragto waxa dhacayay. Midaas waa taa. Waa maxay dowladahan Israa'iil raba inay ka mamnuucaan waxyaalo badan oo dhiil ah, heshiis ay kula jireen Israa'iil? Waa 26 marka laga reebo hal wadan, lama sheegin halkaa wadan kuu yahay, laakiin u badi wadankaasi waa Jarmalka. Jarmalka ayaa yani moogtahay in badan Israa'iil yani waxbuu xeeriyaayo, in badan kama hor imaan karo, oo ilan haddana in yar dhaho oo wax yar oo xataa khalad aan hayn oo dhaho, Israa'iil waxay leedahay: "Ha, soo ma ogdiin hadda korsaan noo gasheen, Holocaustigaan xusuusinaysaan, Allah ma annaga." Marka arrimahaas soo ka fogaanaya harkaataa la isaga haystaa. Almuhim, waddankaasi Jarmalka yani waa dhiban yahay marka in loo gargaaro. Shalay nin falanqayaasha kamid wuxuu yidhi, mataqaanaa, Jarmalka waxay ka taagan tahay, ay ka maraysaa hadday Israa'iil intay imaato ay dhahdo hubkaas mujid ahaa iyo xoolahaas mujid ahaa annaga qaadanayna, oo haddii kale magdhowgii yani noo socday, ila magdhow la siiya Jarmalka, magdhow bixiya macnaha, haddii kale xanuunkii aad nagu dhufateen aadna xusuusinaysaan, si aad noo xusuusin, marka iska daaya alaabta. Marka bangiyada Jarmalka iyo ganacsiga Jarmalka khiilkhiil ku jira, yani marka si loo fiiriyo qaabka ay ula dhaqmaan.
Ama labadan dowlad ay u dhaqmaan. Marka ujeeddada waxay tahay, heshiisyo waxaa jira marka ay Israa'iil kula jireen waddamadan badankooda oo ku saabsan difaaca iyo alaabaha, maxaan ku dhahay, difaaca ku saabsan ama teknolojiyada ku saabsan. Marka inay kala baxaan oo heshiiskaasi ayay u codeeyeen. Marka Yurubna way soo jeesatay marka la fiiriyo Israa'iil wixii ay samaysay. Israa'iil yacnihi waxay sameynaysay yani wax loo dulqaadan karo haba yaraatee ma aha. Dowladihii Yurub oo ugu badnaa waxay taagan yihiin in annaga ayna jiidato oo ceebta ay ayada ku dhex jirta ina geliso unay noqonaysaa, macnaha in annaga misdaaqiyadeen iyo macnaha culeyskeen oo meesha ka baxo. Maxaa yeele waxaan taageeraynaa ama aan ogolaanaynaa ama aan at least ka aamusaynaa wax xaqiiq oo dhacaya, dadkeena dhallinyaradeena soo kacaysan ay arkayaan, lagamana aamusi karo siday leeyihiin.
Markiska barasho.
In la midoobo, in Maraykanka laga tashto intay goori goor tahay.
Middle powers have more power than many realize. Europe, Australia, Canada, Japan, South Korea. This coalition has a GDP larger than the United States, three
Macnaha wuxuu ka hadlayaa intay goorigoor tahay waddamadaasi oo Australia ay ku jirto, oo South Korea ay ku jirto, oo Japan ay ku jirto, iyo Yurub guud ahaan iyo maxaan ku dhahay Canada, iyo in la iska gaaro, la midoobo. Maxaa yeele uu leeyahay dhaqaalaheena wuxuu aad uga badan yahay waddamadaas marka la isu geeyo kan Maraykanka. China ganacsigeeda sidaas horan ka badannahay. Intay goorigoor tahay aan midoowno, wuxuu leeyahay. Marka haddii aan midowno, waxaa meesha ka baxaaya keliya inaan dhaqaale helno ma ahan oo ma noqonaysa, waxaa xataa meesha ka baxaya inaan ka shakino ama aan macnaha ka walwalno difaac, inaan difaaco. Maxaa yeele haddeertan dhibtan haysta uu leeyahay in lana difaaco ayaan macnaha dhibta ina haysata ay tahay, oo yani ma nihin waddamo ilaashan kara xuduudahooda iyo madax banaanidooda. Maraykanka una ula jeedaa dabcan aynan ka difaacan karin. Ugu dambeyn, waddamadan 40-ka ah oo ay hogaaminayaan Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa kulan haddana yeelan doona. Koodii waxay ahayn 30 waddan, kadib way bateen, waxay noqdeen 35 ayay noqdeen, hadda 40 ay maraayaan. 40-kan waddan labadan dowladood ee Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa hogaaminaya. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan dagaalka Iiraan iyo Maraykanka markuu 100% dhammaado in maraakiib dagaal ay geeyaan Marinka Hormuz, ay ayaga ilaaliyaan oo ay la wareegaan, si arrintii dhacday aynan usoo dhicin oo aynan usoo laaban. Waxay leeyihiin caalamka macquul ma ahan in mar walba xaaladdan iska taagnaato. Sidaa darteed 40 dowladood yaa horta loo urursanayaa hubkan? Ma Iiraan ah? Ma Maraykan ah? Labadaba dabcan haa, laakiin ugu badnaan xaaladdan inaynan soo dhicin ama ay soo laabanin ujeedada laga leeyahay waa Maraykan macnaha loo dan leeyahay. Si toos ah looma dhihi karo oo Maraykan haddii sidaa la dhaho, tusaale ahaan adaan ku rabnaa, inkastoo ay ogyihiin Maraykanka yani haddee balaaya dhacaysa. Marka almuhim, number one, arrinta ay sameynayaan horta gacanta ma ku hayaan Marinka Hormuz? Ayaga gacanta ma ku hayaan? Waa maya. Ma loo ogolyahay inay gacanta ku qabtaan? No. Iiraan waxay taagan tahay way edab daran yihiin dadkaasi dowladahaasi dhahaya annagaa meesha tagaynay, annagaa meesha macnaha iska leh, annagaa waardiyeysanayna, annagii Cumaan naga taga oo naga baxa, adinka idinma rabno. Iiraaniin saasay taagan, weli hadalkood aad u cadcad yahay. Dowladahan marka sida ay doonayaan waxay tahay ma ahan dagaal, waa adiga salsalaaxid iyo xataa lacagay ogol yihiin sida akhbaaraadka soo baxay ay sheegayaan. India marka la xiriireen waxay ku dhaheen Iiraan adinkaa isku fiican tihiin, ee waxaan doonaynaa adinkana coalitionkan soo gala, bal nooga noqda gaashaan Iiraan, in macnaha meeshaasi okay ahaato, Iiraan ay furto waxba haba yaraatee handadaha hadda kadib aynan dhicin wixii la midka. Laakiin su-aasha isweydiinta la waxay tahay oo falanqayaasha ay leeyihiin, dagaal hadduu dhaco ma ayaga controli kara? Labay u noqonaysaa: dagaalka inay ka qayb qaataan oo Iiraan macnaha ayadana ay weeraraan oo Maraykan ay la jiraan, Iiraan dhan meesha laga saaro, wa imaa soo ma ahan Maraykan inay weeraraan si Maraykan u jiro. Marka labadaba waa mustaxiil, macnaha macquul maaha. Maraykan lama dagaali karaan, Iiraanna lama dagaali karaan, oo Iiraan hadeertaan ayagaaba taaganba Iiraan in laga gardaraya wadamadan badankooda. Nuclearka ma rabno inay Iiraan haysato kada, laakiin haddana waxay leeyihin oo Iiraan insaa lagu sameyn maahayn, waa la gardaraystay, sharcigaa ayaa la jebiyey iyo wixii la midkaa. Almuhim, waxaynan gacanta ku hayn ay u qoryo guranayaan. Ma laga yaaba oo ma kula tahay inay suuro gasho 40-kaa dowladood waxay doonayaan? Yaase ka yeelaya? Ma Maraykana ka yeelaya mise Iiraan ka yeelaya? Say kula tahay? Intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.